Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warka waxaa idiinsoo tabin doona anigoo ah Aamino Nuur. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa 45 sano guurada kasoo wareegta maalinta xorriyadooda. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno xukuumadiisa ka tirsanaa. Shakhsiyaadka xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyay xilgudasho la-aan. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay kala shaqeynayaan curyaaminta dhaqaalaha soo geliya kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, qodobada aynu kaga helana caalamkana waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa sheegay in gantaalaha ridada gaaban ee nukliyeerka uu siin doono dalka ay xulfada yihiin ee Belarusiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkayaga. Mar kale isku soo noqda wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhambaal hambalyo iyo tahniyad ah u diray shacabka Jabuuti, uguna hambalyeeyay 45 sano guurada kasoo wareegta maalintii ay qaateen xorriyadooda. Madaxweynaha ayaa u rajeeyay shacabka reer Jabuuti iyo dowladoodaba inay ku waaraan horumar iyo nabad buuxda. Aana Soomane ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalya u diray dhiggiisa madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dhambaalkaasoo ku aadan sanad guuradii 45aad ee xornimada dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalkaasi aan walaalahan ahay Jabuuti munaasabadan taariikhiga oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen haryadii gumaysiga. Walaalaha Jabuuti, dowladda iyo shacabka waxay maanta ku nool yihiin hiil iyo kutashi. Waxaan idinla qaybsanaynaa munaasabada taariikhiga, inagoo abaal idinkaga hayna doorka walaalnimo aad ka qaadateen dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay shacabka reer Jabuuti dowladda nabad iyo weliba horumar joogto ah. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sanad waliba 27-ka Juun waxay maamuustaa markii xorriyadda ay ka qaadatay Faransiiska oo ka mid ah gumaystayaashii reer Yurub ee isticmaarsaday qaaradda Yurub. Munaasabadan sababta loo qabtay ayaa in dadka reer Jabuuti la xasuusiyo halgankii adkaa ee madax banaanidii lasoo maray.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ka tirsanaa xukuumadooda, iyadoo lagu eedeeyay inay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa isagoo cuskanaya qodobka u yaala xukuumadda waxa ay wareegtadiisa u orogneed sidan: Ujeedo xilka qaadis ku socota Cumar Cali Cabdulaahi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka; Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka; Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Marweyn iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka Somaliland dabiicigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalka. Ujeedo magacaabis wareegta madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta iyo kartida iyo waayo aragnimadooda, markaan arkay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi badan, waxaan go-aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Axmed Aadan Maxamed Buuxan, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdulqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta; Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska; Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada; Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka; Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Fowsiyo Maxamed Faarax, agaasimaha guud wasaaradda macdanta iyo tamarta; Qadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Xilka qaadista iyo magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo aadeysa iyadoo xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi ay wajahaysay culeysyo badan oo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka Somaliland oo si weyn kaga soo horjeeda habka maamul ee Muuse Biixi. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaraxaas ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday hal qof, halka dhaawacyo kalena ay soo gaareen wariyayaal iyo howlwadeenno ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo tabinaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagula eegtay duleedka waqooyi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa xilligaas waxa ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaas waxa ay ku howlnaayeen ama wadada ay ka sameynayeen howlgallo ku aadan inta u dhexeysa degmada Matabaan iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaraxa uu qabsaday gaari nooha ah ayaa saameeyey, waxa uuna dhaawac ka soo gaaray qaar ka mid ah wariyaal ka howlgelayay warbaahin ku taala gobolka Hiiraan. Warar kale helay ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen ilaa iyo saddex qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ku dhaawacmay oo warbaahinta magacyadooda ee heshay ayaa waxaa ka mid ah wariyaasha kale ah Khaalid Maxamuud Ilka Case iyo Cabdikariin Shabeelow iyo nin kale oo magaciisa lagu soo koobay Cabdigurey. Gaariga qaraxa uu qabsaday ayaa qayb ka mid ah waxa uu la socday kolonyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda gobolka Hiiraan oo howlgallo ka waday inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna qaraxa u qabsaday xilli ay marayeen deegaanka Qabno oo u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxaas ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xaaladooda caafimaad la dhigay isbitaalada magaalada Beledweyne, halka meydadkana la qorsheynayo in la duugo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay qaraxan dhibaatada ay kasoo gaartay dadka wariyaasha iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu si buuxda gargaar ugu fidinayaa dadka ay waxyeelada soo gaartay qaraxa miino, waxaana naga go-an in maamulka oo sii wado howlgallada lagu bacsanayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadda ay si buuxda gacanta ay ugu hayaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kadib markii ciidamada dowladda ay howlgallo ay ku qabsadeen. Qaraxyada noocan ayaa dhowr jeer hore waxa ay ugu dhaceen gobolka Hiiraan, waxaana saameynta ugu badan ay kasoo gaaraan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaas.
Dowladda Soomaaliya iyo Yemen ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee bahwadaagga ah. Kulan qadka telefoonka ah ayay ku yeesheen ra-iisul wasaareyaasha labada dal ee Yemen iyo dalka Soomaaliya ayaa looga wada hadlay xiriirka qodada dheer ee labada dal. Aana Soomane ayaa inoo eegaya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha dalka Yemen Doctor Muyne Cabdilmalik ayaa qadka teleefonka kula soo xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Doctor Muyin Cabdilmalik ayaa ugu hambaliyey marka hore ra-iisul wasaare Xamse magacaabistii iyo kalsoonidii uu dhowaan ka helay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee magacaabistii uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Yemen ayaa ugu hambeliyey ra-iisul wasaaraha dalka munaasabada maalimaha xorriyadda ee dalka 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Labada mas-uul kulan ay inta badan ay ku yeesheen qadka teleefonka ayay ka sheekeysteen xiriirka labada dal ee qotada dheer. Sidoo kale waxay ku dhiirigeliyeen in horey loo sii jaanqaado islamarkaana loo sii xoojiyo xiriirka u dhexeeya dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre oo helay kalsoonida baarlamanka ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo golo wasiira dalkan hogaamin doono 4-ta sano ee soo aadan, si dhowna ula shaqeyn doono xukuumadda isaga oo hogaamin doono iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu magacaabo golihiisa wasiirada, isagoona inta badan soo magacaabi kara xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaareyaashii ka horeeyey ama xukuumadihii ka horeeyey ay u badnaayeen xildhibaano golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabsiduna ay tahay in mooshin ka dhin ay ka keenaan ra-iisul wasaaraha dalka haddii uu qaado tillaabooyin aan la mahadin, kuwaasoo dhabarjab ku noqonaya jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa la tashadiisa la sameynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shakhsiyaadkii sida dhowla soo shaqeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kulamadiisa xilligan ay daaran yihiin sidii uu kusoo magacaabi lahaa xukuumad dhista ama xukuumad ku dhisan qaabka dhowna ula shaqeyn karta Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu saacadaha soo aadan ku dhawaaqo xubnihiisa golaha wasiirada.
Xiriiro toos aan la sameyna xafiiska gargaarka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha la tashadiisa haatan kaliya ay ku egyihiin qaabka usoo magacaabi lahaa wasiiro xilligan waxtar u leh midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, isagoona kulamadaasi inta badan la qaadanaya odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, kuwaas uu kala tashanayo ayaa ka tashiya midnimada Soomaaliya.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay kala shaqeynayaan curyaaminta dhaqaalaha soo gala kooxda Al-Shabaab. Guddiga Golaha Ammaanka Qaramada Midooban u qaabilsan cunaqabateynta Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda amniga Soomaaliya iyo weerarada laga geysto. Cabdirashiid Sandheere ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta saaran Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda cusub ee Soomaaliya ay kala shaqeynayaan cunaqabateynta hubka iyo curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab iyo arrimaha bili-aadinimada iyo ka hortaga kooxaha Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ee Soomaaliya ay ka geystaan iyo sidoo kale dhoofinta dhuxusha. Guddiga ayaa warbixin ay soo saareen ku sheegay in ay ka walaacsan yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo weerarada sii kordhaya ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Guddiga ayaa waxa ay taageereen howlgalka ku aadan ciidanka AMISOM ee magacooda loo soo gaabiyay ATMIS ee ka wadaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waxaan gacan ka siin doonaa amniga iyo xaqiijintiisa howlgalka AMISOM iyo guud ahaan nabadeynta Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa uu taageersan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dadaalo kala duwan ay ku bixin doonaan xaqiijinta amniga iyo in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Dadaalkaas ayaa noqon doonaa mid wax ku ool ah keliya marka la helo xog ku aadan qorshaha iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa warbixintooda lagu yidhi. Guddigan ayaa waxa ay warbixintooda ku sheegeen in in ka badan 2600 oo caruur ah loo geystay xadgudubyo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in 50 kiis oo kufsi ah ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ayaa waxaa la sheegay in dhibaatooyinka ee jinsiga ku aadan ama kufsiga ay u geysteen dad shacab ah. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxa ay ka saacidaa howlgalka amni xaqiijinta. Sidoo kalena waxa ay ballan qaadeen in dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhoofinta dhuxusha ay wax badan ay ka qaban doonaan. Dowladda Soomaaliya ee cusub ee dhowaan loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kala shaqeyn doonaa xaqiijinta amniga iyo tallaabo walba oo qarannimada sare u qaadaysa, ayay warbixintooda ku sheegeen. Sidoo kale Golaha Ammaanka ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wada shaqeynta iyo tallaabo midaysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si wadajira in loogu guuleysto. Warbixinada noocan ayaa dhowr jeer hore waxay hore usoo saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyaga oo ku boorinaya ama ku dhaliilaya dowladda federaalka Soomaaliya waxqabadkooda. Ugu dambeyn, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixintooda waxa ay ku sheegeen in wadaxaajood ay la yeelan doonaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Sidoo kale waxa ay warbixintooda ku sheegeen in ay la kulmi doonaan madaxda ciidamada iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan deg deg ah la yeeshay taliyayaasha ciidamada maamulka Puntland kadib falal amni darro oo ka dhacay maamulkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii kooxo cabtooy ay ku dileen magaalada Qardho ee taliyihii saldhigga degmadaas. Bahje Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan degdega iskugu yeeray dhammaan taliyayaasha ciidamada gobolada Puntland, iyadoo kulanka uu ka dhacayo caasimada Garoowe. Si dhab ah looma oga waxyaabaha uu madaxweynaha kala hadli doono saraakiisha, waxayse kusoo aadeysaa xilli uu khilaaf kala dhexeeyo ku-xigeenkiisa Karaash iyo dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isku wanaagsanayn, maadaama uu ra-iisul wasaare ka waaye. Go-aankan ayaa kusoo aadaya xilli amni daro laga soo sheegayo qeybo kamida gobolada hoos yimaada maamulka Puntland, xilli waxaana Gaalkacyo iyo degmooyinka Mudug ah maalmahan kooxo hubeysan ay qabsanayeen baraha kontaroolada. Sidoo kale isku soo yeeridda taliyayaasha ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan ay ahayd markii kooxo cabtooy ah ku dileen magaalada Qardho taliyihii saldhigga degmadaasi.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa iska diiday maanta inuu tago kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka looga yeeray.
Wasiir Bayle ayaa diidmadiisa u cuskaday kadib markii uu sheegay inayna awood u lahayn in looga waco xafiiska xeer ilaaliyaha, taa beddelkeedana uu sheegay inay awood u leeyihiin inay u wacaan xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Wariyaheena Aana Soomane ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa iska diiday inuu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka kadib markii horey xeer ilaalinta u dalbatay inuu wasiirku horyimaado. Wasiir Beyle ayaa diidmadiisa u cuskaday qodob dastuuri ah, waxauna sheegay in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uusan awood u lahayn inuu u yeeray isaga, taasi beddelkeedana looga yeeri karo oo keliya xafiiska garyaqaanka guud ee dalka. Wasiirka xilgaarsiinta ayaa intaasi ku daray inuu u hoggaansami doono soo jeedinta iyo go'aamada u soo jeediyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in xeer ilaalintu ay soo marto xafiiska garyaqaanka guud. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowaan looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta, gaar ahaan qeybta qaabilsan dambiyad lidiga ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xeer ilaalinta guud ee qaranka. Si rasmi ah looma oga eedeymaha loo haysto wasiirka, balse xeer ilaalinta waxay sheegtay in wax laga weydiin doono arrimo la xiriira maaliyadda oo xafiiska baarista wado. Sidaas ayaa lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayay xeer ilaalinta dhowaan ka rajaysay in uu waqtiga ilaalin doono, islamarkaana xafiiska xeer ilaalinta tegi doono maalinta Isniinta oo taariikhda ku beegan tahay 27-ka bishan oo maanta, iyadoo wasiirka la weydiin doono su-aalo kala duwan. U yeeridda wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxaa la ogeysiiyey guddiga ku-meelgaarka maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka federaaliga Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay deganaansho la-aanta ka jirta Somaliland. Musharax madaxweyne xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dhibaatada ka jirta Somaliland ay mas-uuliyadiisa leedahay xukuumadda Muuse Biixi, oo sheegay inay ku fashilantay hogaaminta Somaliland.
Dadka ka soo qayb galay munaasabaddan, hadday yihiin madaxda dhaqanka, haldoorka Somaliland iyo siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka, waan idin salaamaya. Waxaan ka raalli gelinayaa qof kasta oo halkan jooga wixii ay dhibsadeen ee halkan ka dhacay. Madashani may ahayn madal xisbi soo abaabulay, may ahayn madal Waddani soo abaabulay. Aniga iyo madaxda kale xisbiguba waxaanu ka mid ahayn dadkii la soo casuumay. Wasiirradii halkan ka kacay, dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen. Waa dadkay xukuumadda u ahaayeen. Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland, dulqaad la'aanta mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Foolxumooyinkii qaar ka mida wasiirradu halkan kaga cabanayeen waa foolxumada ka dhalatay dowladda ama xukuumadda ayagu matelaya. Magacay doonaan ba ha u bixiyaan, laakiin taa caawa kumay saabsanayd xafladdu. Xafladdu waxay ku saabsanayd annagana nalagu soo casuumay inaannu ka soo qayb galno soo bandhigidda buugga taariikh nololeedka Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan taariikho badan oo halkan laga sheegay buu lahaa. Wuxuu guddoomiyihii ugu dambeeyey ee jabhadda ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ama SNM. Cabdiraxmaan, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa dhiisagii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka mida degmo Somaliland dhiisi ka noqda, oo degmada Boorame. Cabdiraxmaan wuxuu noqday badhasaab. Cabdiraxmaan muddo dheer wuxuu ahaa diblomaasi, waxaanuu ka mid noqday diblomaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee Soomaaliya. Allah u naxariisto. Anigu muddo kooban baan isku soo gaadhnay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, muddo 2 sannadood ah. Xilligaa uu ka tegey shaqada ka hor baan imi wasaaradda arrimaha dibadda. Nin magaca weyn kula buu ahaa dhammaan wasaaradda.
Wuxuu ahaa diblomaasi, saa la sheegay, magac weyn ku lahaa diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo safaarad badan oo meelo xasaasiya ku yeelana ka soo shaqeeyey. Wuxuu sidaa la sheegay Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, nin dulqaad badan buu ahaa. Inkasta anigu qurbaa ku maqnaa, waxyaabaa laga sheekeeyey waxaa ka mid ah in Cabdiraxmaan kabaha lagala baxay oo uu kii kala baxay ku yidhi, waar kaa kale malaa laleegiyina iska sii adigu ninkaa kale. Kamuu caban. Wasiiradiina caawa waxay u dul qaadan kari waayeen carruur yar yar yidhahaan way nagu qayliyeen. Waxaynu u nimi munaasabadda inaynu weyneyno taariikhda Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey. Dadkii iga yaqaanay baa si fiican uga hadlay. Waxaan salaamayaa qof kasta oo ka soo qayb galay intii naga tagtay, inkastoon jeclaa wasiiraduna inay joogaan oo ay dee gunaanadka dhammaystaan. Cid wuxuu soo abaabushanay ma jirin. Annagu maadaama aanu martida ka mid ahayna, cid aanu soo marti qaadnay dadka halkaa jooga qof aan soo marti qaaday kuma jiro. Haddana waxaad arkayseen inay faraha inagu soo fiiqfiiqayeen, waxay lahaayeen. Marka waxaan leeyahay wasiiradana, hadday dalka dhibi ka jirtana dee idinkaa ka mas-uula, hadday shidaal la'aani ka jirto idinkaa ka mas-uula, hadday laydh la'aani ka jirto idinkaa ka mas-uula. Mas-uuliyadda idinkaa haya maanta, idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Haddii muran siyaasadeed jiro idinkaa ka mas-uula. Waxba maadaama ay maqan yihiin jawaabtooda ku dheeraan maayo. Annagu axsaab ahaan madaxweyneha waxaa noogu dambeysay 24-kii bishii May. Madaxweynuhu Maxamedna wuu fadhiyey, ina Koorena wuu fadhiyey, laakiin habeenkaas meel la yskaga soo noqdo may bannaynin, meel la yskaga soo noqdo may bannayn. Iminkana waxaa ka warqabtaan bisha 9-keedii odayaal isxilqaamay baa jira oo haldoorka iyo salaadiinta iyo culimada iyo ganacsatada Somaliland ka mid ah. 9-ka bishu waxay ahayd maalintii mudaaharaadku dhacay. Way noo yimaadeenoo waxay nagu yidhaahdeen, sabtidana waxaanu ku baaqnay mudaharaad, waa ka warhaysay. Waxay yidhahdeen, waxaanu idinka codsanaynaa inaad mudaharaadkana noo hakisaan, xukuumadda iyo axsaabtana aanu dhexdhexaadinno. Maanaa warwareegin annagu, odayaasha kalsooni baanu siinay, kalsooni baanu siinay. Ilaa maanta Maxamed iyo xukuumaddiisu, Muuse iyo xukuumaddiisu ilaa maanta kalsooni may siin. Waxay hadda lahaayeenna ma maqlaysay. Oo bal waxaanu leenahay, bal wax kale haynoo dambeeyaane, horta odayaasha kalsoonida siiya, markaasuu wada hadalkuna iska bilaabmi doona haddii Alla ka dhigo.
Ruushka ayaa sheegay in gantaalada ridada gaaban ee nukliyeerka uu sii doono dalka ay xulafada yihiin Belarusiya. Hubka uu Ruushku siinayo Belarusiya ayaa sheegay inay gaarayso masaafo dhan 500 oo kilomitir. Bahaje Cabdulaahi ayaa inoo qaadaa dhigaysa.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in gantaalaha ridada gaaban ee nukliyeerka uu siin doono dalka ay xulafada yihiin ee Belarus, islamarkaana uu siinayo bilaha soo socda. Waxa uu sheegay in hubka Iskander M uu awood u leeyahay inuu xambaaro gantaalaha balastiga ah iyo kuwa caadiga ah iyo noocyada nukliyeerka ah. Hubkan uu Ruushka siinayo Belarus ayaa gaari kara masaafo dhan 500 kilomitir. Putin oo ka hadlayay magaalada St Petersburg wuxuu sheegay in dalkiisa uu gacan ka geysan doono sidii wax looga bedeli lahaa diyaaradaha dagaalka ee Belarus, gaar ahaan nooca Su-25, si loogu rakibo hubka nukliyeerka ah. Xiisada u dhexeysa Ruushka iyo reer galbeedka ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Putin ayaa tan iyo xilligaas wuxuu tilmaam ka bixiyay hubka nukliyeerka, taasoo dadka qaar ay ku macneeyeen inuu digniin u dirayo dalalka reer galbeedka si aysan usoo faragelin dagaalka uu ku qaaday Ukraine.
Waa tahay daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobkeeni ciyaaraha uu inoo diyaariyay waryaheena Maxamed Biibaaye.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubintan ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubintaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah: si lasoo warinayo, waxaa soo baxaya warar ku aadan mustaqbalka laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ee Neymar Junior, kadib markii la sheegay in ciiraanka uu guud ahaanba diyaar u yahay ka dhaqaaqista magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Hadalkii dhawaan kasoo yeeray milkiilaha kooxda kubadda cagta ee PSG, Nasser Al Khalifi, oo markaa ku dhaga hadlay wiilka reer Brazil, taasi oo markaa ku tilmaamay in uu Neymar kaliya uu lacagaha faraha badan ka qaadanayo kooxda kubadda cagta PSG kaliya uu kula joogo, saasina aysan wanaagsaneen. Waxaana xilligani laacibkani ee durbaba arrimihiisa usoo qalab qaateen kooxaha kubadda cagta Chelsea, Manchester United iyo Newcastle United, halka wakiilka ciyaaraankaasina Neymar ee la sheegay in wadahadalba la furtay kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Bianconeri Juventus. Taasi waxay caqabad xooggan ay ku noqon doonaan maamulka kooxda kubadda cagta PSG, aysan awoodi karin dhaqaalaha faraha badan wiilka reer Brazil ee Neymar uu ka qaadanayo stadia kooxda kubadda cagta PSG. Sidaas darteeda 30 jirkan ayaana markaa loo maleynayaaba in uu eegan doono meel ka baxsan kooxda kubadda cagta PSG. Inkastoo kooxaha kubadda cagta Chelsea, Manchester United, Newcastle ay dhammaantooda markaa loo maleynayay inay ka adkaan karaan dalabka kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka dalka Talyaaniga, balse warbixinada qaar ayaa tilmaamayaba in wakiilka ciyaaraankaasi Neymar marka uu la kulmay qaar ka mid ah xubno ka tirsan kooxda Juventus, kaasi oo marka uu kala hadlay suurtagalnimada in Neymar usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Waana arrimo aad u adag, maadaama Neymar ay markaa muuqanayso mid guud ahaanba uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sheekooyinka ku aadan wiilkani reer Masaari Maxamed Saalax ayaa soo jiitamaysay labadii toddobaad ee ugu dambeysay. Xiddigani Saalax ayaa heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu kaga egyahay Juun sanadka 2023. Ilaa iyo hadda laguma guuleysanin wadahadallada heshiis kordhinta ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Xiddigani reer Masaari ee Maxamed Saalax ayaa dalbanaya in mushaaraadkiisa kor loo qaado si ciiraankaasi uu noqdo mid waqti dheer la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wararka qaar ayaa markaa tilmaamayaba inay kooxda kubadda cagta Liverpool ay diyaar u tahay inay ka hesho lacago kaash ah oo u dhexeeya sida 60 milyan ilaa iyo 70 milyan, waa farqi ahaan markii loo eego iibka wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah. The Sun waxay daabacaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool ay suurtagal noqon karto in ciiraankani markaa guud ahaanba ay iska iibin karaan haddii aysan markaa heli karin lacagaha faraha badan ee dhinaca mushaaraadka uu markaa ciiraanku doonayo inuu ka qaato Stadia Anfield. Xidigani ayaana horey waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddana waxaa la leeyahay sheekada ku aadan Maxamed Saalax ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dib loo soo cusboonaysiin doonaa, maadaama laacibkani ay markaa muuqan karto in ay Liverpool iska iibin karto haddii aysan ka bixi karin shuruudaha uu usoo bandhigay. Xilli Real Madrid waayihii ugu dambeeyay marka ay aad markaa u doonaysay inay markaa garoonkooda Santiago Bernabeu ay geeyeen. Dhawaan ayay ahayd markii kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gacanta ay kusoo dhigeen ciiraankii kooxda kubadda cagta AS Monaco ee Aurelien Tchouameni, kaasi oo markaa noqday xidig kasta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar kale ayayna markaa u dhaqaaqi doonaan dalabka ku aadan wiilka reer Masaare ee Mohamed Salah, sidaba hadalhayntu ay tahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka cabanaysa dhaqaalaha xumada soo wajahday, sidaas darteedna aysan awoodi karin inay markaa u kordhiyaan mushaaraadkiisa. Kaliya waxay diyaar u tahay heshiis kordhin in loo gacan geliyo laacibka Mohamed Salah, laakiin mushaarkiisa aan la dhaqaajinin. Xidigan u dhashay dalkaasi Portugiiska ee Bernardo Silva ayaa labadii maalmoodii ugu dambeysay wuxuu ku wargelinayay qaar ka mid ah saaxiibada uu ku leeyahay garoonka Etihad Stadium inuu aad u jeclaan lahaa ku biirista kooxda kubadda cagta Barca garoonkeeda Nou Camp Stadium. Xitaa wuxuu cadeeyay in markaa xiriir uu la sameeyay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, Mr. Xavi Hernandez. Sidaas darteed Manchester City ayaa arrintani markii hore waxay u maleynaysay in uu Bernardo Silva uu ku kaftamayay hadalhaynta ku aadan u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona, balse hadda waxaa la xaqiiqsaday in laacibkan u dhashay dalkaasi Portugiiska Bernardo Silva uu aad u xiiseynayo inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Wakiilka ciyaaraankaasi Jorge Mendes ayaana markaa tilmaamaya in xilligani ay markaa la kulmi doonaan qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona si looga hadlo suurtagalnimada in ciyaaraankaasi markaa usoo dhaqaaqo Stadia Nou Camp. Mundo Deportivo ayaa arrintaasi daabacday, laakiin muddo aad u fara badan ayuu ciyaaraankani aad u xiiseynayay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barca.
Xilli Manchester City la sheegayo in ciyaaraankan ay ku qiimeysay adduun dhan 80 milyan oo lacagta banka, taasi aysan u saamixi karin Barcelona in ciyaaraankaasi ay qiimo intaas la eg marka ay ku iibiyaan. Kaliya waxay sugayaan inay markaa iska iibiyaan qaar kamid ah ciyaartoydooda oo lacaga kaasha marka loo taagan yahay Barcelona inay ku iibiso. Waxaana hadda ay kooxda kubadda cagta Barcelona aysan awoodi karin inay markaa qiimo dhan 80 milyan oo lagu qiimeynaya laacibka Bernardo Silva ay kula soo wareegaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaa sheegaysa jaawareer xoogan inuu ka haysto dhaqaalaha, laakiin kaliya waxay sugayaan qorshaha ugu dambeeya iyo sida suurtagalnimada u tahay Bernardo Silva inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Wiilkan ee u dhashay dalkaasi Mareykanka ee Christian Pulisic ayaa loo maleynayay mid ka niga jabsan mustaqbalka gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Warbaahinada qaarkood ayaa waxay qorayaan in kooxda kubadda cagta Juventus ay fursad xoogan u aragta arrimahan ku aadan xidiga Christian Pulisic oo ay doonayaan inuu noqdo bedelka wiilka reer Argentine ee Paulo Dybala. Wiilka reer Mareykan ayay fursad xoogan u aragtaa kooxda kubadda cagta Juventus inay markaa ku ilaaliso dalabkii dhawaan ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay markaa ku doonaysay xidiga Matthijs de Ligt, kaasi oo ay markaa sheegeen inay aad ugu baahan yihiin in laacibkaasi uu kasoo dhex muuqdo gegada Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaana maalmihii ugu dambeeyay aad u ceyrsanaya dalabka De Ligt, laakiin waxa ay sheegayaanba in Juventus ay arrintaasi ay diyaar u tahay inay markaa u gacan geliso kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin heshiiska waxay doonayaan inuu qayb ka noqdo xidigani reer Mareykan ee Christian Pulisic. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laacibkani waxa ay la soo wareegtay sanadii 2019 bishii January, adduun dhan 64 milyan ayay kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Heshiiska laacibkani reer Mareykan Christian Pulisic ee gegida Stamford Bridge ayaa kaga eg June sanadka 2024. Ciiraankani ayaa soo jiidasho xooggan u muujiyay kooxdiisa, 25 gool ayuu u dhaliyay kooxda Chelsea, 18 kalena oo ka caabiyay 114 kulan oo kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaas darteedaba hadda waxaa loo maleyn karaaba in ciiraankani Pulisic uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxdaasi haddii la isku fahmo sheekada in heshiiska qayb uu ka noqdo xidiga Christian Pulisic si Chelsea loo gacan geliyo xidiga Matthijs de Ligt. Intaa haynoo joogto xubinteena ciyaaraha ee warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Tan iyo xubintan iyo xubinta xigta inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eeg war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Rice. Warka waxaa idiin soo tuminaya anigoo ah Aamino Nuur. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.